شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز هم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dheheysaa. Kulanti wacan wanaagsan. Xaaskayga quluubteeda sidee baan mar kale u kasban karaa ama mar kale u hanan karaa? Aniga ciwaankii iigama imaanin, fikraddana igama aysan imaanin, laakiin wiil walaal ah oo qadkayga ku xiran ayaa isoo wacay dhowr isbuuc ka hor. Wuxuu igu dhahay, "Bariiro, waxaa jirto arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Arrinta aan raba inaan kaala hadlo waxay tahay aniga iyo xaaskayga, faamiligayga dhexdiisa kalsooni dhan iguma qabto. Anigaana isku keenay. Ninkan dembigiisuu qiranaya. Wuxuu dhahaa wax kalsooniya ee gabadha aniga xaaskayga ee igu qabtaa haba yaraatee ma jirto. Caruur ayaa dhexdeena taalo, alxamdulilah. Muddo ayaan isqabnay, alxamdulilah, laakiin dhibaatada xaggayga ayay ka timid. Waxaan rabaa," huu yidhi, "laba arrin ayaan arrintan kuugu sheegaa," hu dhahay. Number one, uu yidhi, ragga waxyaabaha aniga aan sameeyey oo kale ragga sameeyo inay ka feejignaadaan. Arrinta labaad, waxaan u baahanahay mujtamiciinta walaalaheeya in ay ila soo taliyaan waxa aan sameeyo. Naa waan daalay, sidaan ku kasban lahay gabadhaas quluubteeda mar kale ayaan la ahayuu dhahay. Waxaan ka la ahayuu dhahay, farxadoo dhan ayaan ka la ahay. Mana ahanuu yidhi qof dabeecad xumo u saaxiib ah." Micnuhu maxay tahay? Gabadhu aniga aan qabo ma ahan gabar dabeecaddeeda xun tahay, ma ahanuu yidhi gabar buuq badan, ma ahanuu yidhi gabar dhib badan. Markan aniga iyada isbaranaynay waxay ahayd maasha Allah tabaarakallah, anigana waxaan ahay maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu yidhi gabadhi waan isla aqal galnay xoogaa. Marka waxa igaluu dhahay maseer oo ah gabadha amayba nin kale kaa shukaansataa, igamana shukaansanayso. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii. Waxaan isku dayuu dhahay, waxaan isku dayay si aniga aan u soo jeediyo iyada oo aniga ay aniga igu mashquusho. Waan fikiray, sidee bay iigu mashquuli kartaa xaaskayga? Qoftaan mar walbaba iska happy waay, qoftaan mar walbaba iska daacad waay, qoftaan mar walbaba. Laakiin anigu daacadnimadeedu maba u jeediye, farxaddeediyaan waxaan ku noqday yiri cadow. Subxaan Allah, Allahuma najayna. Farxaddeediyaan cadow ku noqday yiri, waa xaaskaygu dhahay. Horumarkeediyaan cadow ku noqday. Waxaan bilaabuu dhahay in dagaal xoog leh gabadhi aan ku qaaduu dhahay. Waa maxay dagaalka xoogga leh aan ku qaaduu yiri? Muddo dheer markaan fikiraayay waxaan dhahu yiri, halkeebaan gabadhan ka duri karaa? Halkeebaan mudaca kaga taagi karaa? Halkeebaan gabadhan iyada dhanbo yah aan u ogaan karaa inay aniga i jeceshahay in kale? Waa inaan ka maseersiiyaa, waa inaan 100 Facebook furtaa. 100kii Facebook markaan furto, waa inaan aniga masawirkaygii dhigaa Facebookaygii aniga lahay. 100kaas kaloo Facebookana gabdha magacyadoodaan ku furfuray. Gabdhaha magacyadooda markaan ku furfurayna, anigii ayaa waxaa iska dhigay Facebookyaal kale inaan furay gabdho inay yihiin, masawirkaygaan dhigay. Waxay marka gabdhihii ay leeyihiin waa anigii le qoraayuu dhahay commentiga, "Oh, waad nuuraysaaye, inaba caadi ma tihide, yaa qaali." Iyada Facebooke friend igula tuu dhahay, waa xaaskaygu dhahay. Facebookiyay soo gashay, waxay aragta naag saasay dhehayso. "War naag maahanuu yidhi, waa anigiyuu yiri, anigii ayaa sameeyuu dhahay. Qaali quruxow." Mid kale haddana, "Wallaahi waad nuuraysaaye, maasha Allah tabaarakallah." Yaa mid kale haddana aan furaa gabay iyo hees beenaan aan meesha kusoo qorqoraa. Gabadhiyaan waxaan sameeyu dhahay, hawadii dhammaanba ka qabsaduu dhahay.
Boqolaal gabdhoodoo meel ay jiraan habay raatay aysa jirinoo fake aan kusoo furay. Gabadhi way waala tagtay. War waa maxay waxaan? War waa maxay naagahan n ku ammaananayo? War waa maxay? Ma waadan ahayn nin family? War ma waadan ahayn? Soo aniga xaaskaagii ma ihi? Soo caruur kuuma joogto? Soo family ma aatid? Naa familygaaga anigu buuqaaba igu haysaaba, anigu maaragtay buuqaagaa igu batay. Wallaahi bilaa ma awoodi karo buuqaaga inaan ku ag joog joogo, waa inaan kaa cararaa, waayo aniga dhan ciriiriyaan dareemooyaa. Waxaan dhahay gabadhi way kasii dartay, waan ka cararaa. Dhibaata markay qabsatuu yiri, dhibaatadii qabsatay waxay tuu dhahay, gurigii aan ku nasan jiray nasiinadii way dhammaatuu yiri. Waayuu dhahay, naagtaydii ayaan isku soo jeediyuu yiri, iskuma soo jeedinuu yiri dhinaca wanaagga ee waxaan isugu soo jeediyuu yiri xumaatada, dhinacii xumaatidii ayaan isugu soo jeediyuu yiri. Naagti waaba tanahaa, iyadii dhammay way isbeddeshay, dabeecaddeedii way beddelantay. Waxaana beddelay, wuxuu dhahay, dulqaad ayay yeelan weyday in ay Facebooka aniga waxa aan soo dhigayo iyo waxa aan ka jawaabayay u malayso gabdhe inay kasoo jawaabayaan ayay dulqaadkeedii yeelan weysuu dhahay. Gabadhi waxay gabtuu dhahay iyadii inay isnadiifiso. Marka hore xaaskayga qurux badan isnadiifinayso, kaa la arago gurigaygiiyo happy ah, gabadhaydiiyo happy ah, ilmahaygiiyo happy ah ayaan imaan jiru dhahay. Waxaan imaadayuu dhahay wiilkaygii curadka ahay oo 4ta sano jiray oo saas ii fiirihaayo, kud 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 qolkiisii galaa. War haya aaba, ii waran, aan ii jawaabayna. Tii 2da sano jirtay saasay ii fiirinaysaa, waa 2 jirkiu dhahay. Kii 3da sano jiray saasuu ii fiirinaa. War wuxuu dhahay kii 5tii sano jiray saasuu ii fiirinaa. Ilmihiyaaba waxay igu noqdeenbo gabadhii 5tii sano jirtay saasay ii fiirineen. My mom is crying, my mom is crying. Markaan dhaho hayaa abiyo war ma fiican tahay, my mom is sad, my mom is upset, my mom is crying. Maanta oo dhan waxay ku jirtaa gabadhaydii curad ahayd. Wiilkayga curadkaa wuxuu ku hayaa indha, asiga wuuba ifiirinaa, buu iga carag. Gabadhiyaa waxay ku haysaaba way xanuun, waa sad waaye, way xanaaqsan tahay, way xun tahay, waxyaabahaas yaaba ku haysaa. Wiilku wuxuu yidhi kuwii yaryariska adduunyada ilaa waxay igu daruur 3 jirkiyaaba ifiirinayo, 2 jirkii dhahay. Wuxuu yidhi anigiigu yidhi gurigii farxaddii yiilay ayaan waxaan ku shiduu yidhi dab. Subxaana Allahu dhahay. Waxaa noqduu yidhi qof foolxumo weyn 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 ka teliya. Meeshaan isdhahaaye gabadhaada aad ka maseersiisid, waan ugu talagalay inaan ka maseersiiyu dhahay, yani igu soo jeesato, anigle igu mashquusho. Laakiin mashquulkan ma u malaynayninuu dhahay inuu yahay mashquul xaaskaygii qalbadeedii aan dilaayo. De waxaan dhahay markaad waan dhahay oo adigii aad masawirkaagii dhigtid ama wax kale meel kasoo qaadid aad dhigtid, oo adigii aad isku jawaabtid sidaa adiga sheegtay, qof kale inay kuu soo gashay Facebook aysan kuu jawaabin, adigaa isku jawaabtid, adigii gabar inaad iska soo dhigtay aad xabiib xabiibi xayaata qalbi aad leedahay aan dhahay. De gabadhaadii qalbadeedii waa jabisayaan dhahay. Ruuxa bini aadanka qalbadiisuna waa dhalo, dhalada hadday jabtana ma kabanto. Haddaad tidhaah waa kabaana, iyadoo foolxumo badan ay ku mudmudayso ayaad isku keenaysa oo weli xabtaa dhaladii waa haddii cadcad waaweyn ay u jajabto. Waxaa jiri doonaan dhahay wax yaroo oo aad u sii yaryaraaday oo aadan ku kabi karaynin oo aad qashinka ku taraysid. Ruuxa bini aadankana quluubtoodu waa sidaasaan dhahay. Sidee baad damacsan tahaan hadda? Maxaad u baahan tahay intaan kuu imaanin ka hor? Uu yidhi horta hore waxaan soo marsiiyuu dhahay 4 sano oo marxaladtii ugu xumeeda Xaaskayga marxaladtii ugu xumeede ayaan soo marsiiyo. Markaan arko yiri arrintu inay meel xun ay marayso, inaan maslaxo oo aan delete gareeyo waxyaabihii Facebookgii aan lahaayo idil, inaan delete gareeyo waxaas dhan waxeeyo oo aan tusiyo on dhaho waa kaasaan, waan delete gareeyo. De naagahan anaa sameeyey ma dhihi kariyo, hadhowdii waxay igu noqonaysaa inaan beenlow aan noqday. Wixii gabdhihii aan magacyadii Facebookyadii dhamaayo dhan aan si sameeyey waan wada waan delete gareeyo dhahay, qadka dhan waan ka saaru dhahay. Facebook dambe ma samaysanu dhahay, xitaa WhatsApp ma samaysanu dhahay. Faamiligayga Afrika jooga waxaan go-aan ku gaaray xitaa inaan lacag kaar soo gato ku shubto, wuxuu dhahay, meeshaan internetka aan isticmaali lahaa si iyada aan uga farxiyo. Laakiin farxad way imaadiituu dhahay. 2 sanaa kasoo wareegatuu yiri aan sidaas aan ku wado dhahay oo wax walba aan u sheegay. Gabadh horta quluubteedii way degtuu dhahay sanadkii saddexaad, laakiin 4 sanoon oon holciyey, maxaa la dhahay, 2 sanoon soo dejinaya, sanadkii ugu dambeysay 7 sano sooma ahan, 7 sano qalbadan jijibiyey oo hadda soo kabsamayso ayaan waxaan ka keensan waayey in ay igu kalsoonaato. Gabadhaydu wuxuu yidhi now she is happy u dhahay, waa happy. Waxay aragtaa inaanan naag la sheekaysanaynin, in maaragtay telefoonka halkaas iska yaalo, in telefoonka ilmihii isaga cayaarayaan, inaan gurigayga joogo, in aan shaqada jiro maahane inta kale gurigayga joogo. Heer xitaa waxaan tusiyey saacadahan soo shaqeeyey inaan xitaa meel kale aanan aadin, si iyadii aan happy oga dhigo, kalsooni oga keeno. Sanadaan ku jiraa huu dhahay, 7dii sanaa saas ku dhammaatuu yiri. Sanadkii sideedaad waa ficilka xilliguu soo bilaabay mujada, laakiin gabadha in muddaha isqabeen ficilkii xilliguu soo bilowday iyo marka uu xisaabiyo sanadkii sideedaadaa hadda bilowday. Wuxuu yidhi gabadhii hadday ii qoslayso saasa leeday qosol oo maarkina oo qosolkii aan ku ogaa ma lahanuu dhahay. Markaasaana see ku yeelanaysaa ayaan dhahay. Do you remember aan dhahay, dhaladii waa jebisay, waad isku soo aruurisaan dhahay, now sharootaad ku dhedhejinaysaa iyo koole wixii. Marka maxaa ka soo baxay? Dhaladiioo qurux badan oo sideedii maa kuu soo baxday? No, dhalada waxaa laga yaaba warshada haddaa gesido sideediioo qurux badan inaa keentay, laakiin bini aadanka mar labaad ma warshadeyn kartid aan dhahay. Qalbadeediina de adigaaba marka horeba dhaawacay, ma fahantay? Aniga marka asiga wuxuu ku hay maxaan sameeyaa? Sidee baan gabadhaydii quluubteedu u hanan karaa? Markaan way degan tahay, quluubteedu way xasilan tahay, laakiin aniga agteedii nothing aan ka ahay. Anigii ma igu kalsoona, wax ay igu kalsoon tahay ma jirtuu dhahay. Marka waxaan dhahay iska wad, yoomal ayaan ayay kugu kalsoonaan doontaa. Waayaan dhahay, waa inaad fikirtaayaan dhahay, waa inaad oysaayaan dhahay. Anigu bariiraan ahaan dhahay, mar walbaa waxaan la jiraayaan dhahay qofta la duluminayo, qofta laga gardaran yahay ayaa mar walba la jiraayaan dhahay. Adeeraan dhahay, I'm not happy aan dhahay, waxyaabahaad ii sheegtaan dhahay, maba faraxsaniyaan dhahay. Anigaan dhahay, haddaa rabtid inaan farxo, gabadhaadan way farxi doontaa aan dhahay. Waa inaad oysaayaan dhahay, waa inaad murugoodtaayaan dhahay, waa inay qaluubta ku jajabtaayaan dhahay, se u jajabisay waa inay quluubtaadan u jajabtaayaan dhahay. Ee get out of my face aan dhahay, wax kale maana dhihin, get out of my face aan dhahay. I don't want aan dhahay waxyaabaha wadadoo dhanba inaan sheeg sheego. Wiilka maalinta horta waxaan horta telefoonka iga dhacaan, anigii in la igu sameeyaanba u malayaaba horta waxaa sheegaysaan dhahay, please horta telefoonka iga dhac, mar kale isoo wacaan dhahay. Dhowr jeer oo kale isoo wacay. Wuxuu dhahay please uu dhahay, I know inaad aad la damqanaysiduu dhahay, waxaa tahay qof fiican, bini aadanka qofta laga gardaran haddaaba la jirtiduu dhahay, aadan kuu garab siinahu dhahay, laakiin ii samey hal isxaan ii samey in mujtamaca aada la qaybsatid si anigana aan u arko fikradahooda.
Waayo, wuxuu yidhi, dad badan ay la talinayaan mujtamiciintan arkuu yidhi, please uu dhahay. No, marka ani ma i weydiinayseen waxaad qori doontiin ninkaas, waxaad kula tali laheedeen idinka idin qusaysaa, laakiin ani waxaan kula taliyey, mataqaanaa, oy meesheediaan weli taaganahay. Ani waxaan dhahay, waa inaad oysaayaan adeer. Way igu qosla wallahi. Waa inaad oysaayaan dhahay, waa inaad murugootayaan dhahay, waa inay intay soo martay aad martaayaan dhahay. You know waayaan dhahay, gabadhii ilmo kuu heesaan dhahay oo farxad ku tusisayaan dhahay, farxaddeeda haddaad ugu beddeshayaan dhahay, naag aan meesha oolinba inaad kaga masiirsiisidaan dhahay. It's your turn aan dhahay. Now it's your turn, you supposed to cry aan dhahay. You must cry. Yah, waa in aad oysaayaan dhahay, qalbadaadana ay jajabtaa dan markaas ka bacdi ay kuu ay maarata ay caadi ay ku noqotaa. Aniga taasaan dhahay, waayo bini aadanka laga gardaran yahaa mar walbaba la jiraa. Inkastoo aan jeclahay oo aan jeclahay ruuxa markuu qaladkiisa qirto, I really love it. Aniga maanta haddaad xaar wejiga aad iigu shubtid oo laakiin aad igu tirahdid waan garaan leeyahay, no, I'm not gonna accept you. Laakiin maalintaad inaan ku cafiyo waa laga yaabaa, laakiin quluubtaydaa daahir ku noqonayso, no. Doofaarku maxaa la yidhi? Ma daahirsamo. Quluubtayda daahir u noqomayso ruuxaas unless qaladkiisii uusan qiranin. Waan u sheega, waxaan leeyahay, anigu waan iska kaa cafiyo, laakiin you have to in aad isa saxdaa. Waan jeclahay marka ruuxa bini aadanka markuu isa suxuu yidhaahdo, waan qaldanaay, waan khaldanaay, inaan qaldanaay now maanta waan is ogahay. That's one thing aan walaalkay ku taageerayo. Ma fahantay? Laakiin midi maray calool gashay aad iyo aaday dhibaato weyn u leedahay, aad iyo aad ayay dhibaato weyn u leedahay. Aniga marka waan u duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda dhexdooda wanaag iyo galgaceli maxaba dhigo, iyaga keliya mahane qoysaska Soomaalidoo dhan iyo inta muslin oo dhan in Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda maxabo uu dhex dhigo ayaan ugu duceeyey, insha Allah biidnillah. Hadda sidii caadada ay noo ahayd, please ha ka bixin. Maxaa la dhahay, videoga hadduu dhammaado adigoodan maaragtay aadan ka maaragtay geysanin ideyahaaga, fikradaada adigooda ka geysanin, please ha ka bixin qadka, waayo qof walaal ayay muhiim u tahay codkaaga adiga, codkaagaas adiga intaas yartaa aad wax qoraysid, qof dhan ayay muhiim u tahay, oo waxaa laga yaabaa fikradda adiga kugu jirto inaysa aniga igu jirin, inaysa asiga ku jirin, inaysa qof kale aysa ku jirin, oo markuu akhristo taadii inuu dhab yiraahdo, u yiraahdo, alleelehee, wiilkan ama gabadhan fikradday leeyihi ay iisoo qoreen waa fikrad aad iyo aad u fiican, aan ku dhaqaaqo, uuna ku guulaystaa. Meeshaasna adigana kheyr ah kaaga imaanayso. Please ha ka dhicin adigoo maaragtay wixii fikradaada ah inuu sameeyo aad jeceshahay qoftaas inay samayso, insha Allah biidnillah. Haddaba walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Oo waxaan idinka hilmaamay, wuxuu igu dhahay waxay tahay, ha ogaadaan ragga Soomaaliyeed in dumarkooda waxa aniga aan sameeyey inaysan sameynin, taasna fariintaasna iga gudbisiy ayuu dhahay. Marka waa fariin iyo codsi ah in fikradihiina uu aragyo, insha Allah biidn Allah. Haddaba walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه.